Colaadii Muqdisho ka jirtay labada reer Sacuudi loo Iyo wadamo kale oo maxaa dibadda.
ayaa loo raray Sacuudi Carabiya Sacuudi Carabiya loo raray. Wadamo Laba dalaaqana waa ku furay. Cafisaa taana iri, ayadoo waa iska cafiyey, laakiin waxaan haystaa boqortooyadaan u ahayn martida oo aan sharcigeeda lahayn oo aanu xaq soorin. Ya waa lay baaray, dawal dhiiga laga qaaday. Waxaa cunta sheeg baa li warda anigan islaanta wax siisaa ban waxa anu waa cunay ma aqaan baan ku iri. Caana garoodha iyo baasti hilib baa Dhiigga dara waxbaa laga helay, waxbay ka helay, laakiin ima sheegin.
Dhiiggaaga waxa laga helay.
Sheeg baa nin askari oo laba alifla iyo nin Masri oo waxaa maxjar fiisaan helay. Jabuuti baan tegey. Nin raggii fiisooyinka hela kamid ahaay ayaa igu yidhi waxaa ku raadinaysa Khadiijo, waxayna igu tiri gurigii Zaynab markuu kasoo laabto Jabuuti ha igu yimaado. Kii aan soo naaxay inay qabtaan dabceen waa ka fakaday. Aniga markaan ilinka ka baxay oo ka fakaday oo habixin ay leeyihiin ayagoo midiyahoodii wata ayaan iqaamadii laysikaa dusha la iga soo tuuray.
Dhar maxay rabtaa markaa?
Markaasuu musqusha ku shubay kaniiniga wixii haray ku shubay, suuliga ku shubay.
500 oo.
500 wixii aan ka cunay maaha bliis.
Marka kiniinka markaa qofka in lagu siiyo iyo ma drugs buu noqonayaa, mirkiisa doorsan mise Si kale?
May. Maaha, qofku uu dhama jismigiisaa dhamaanaya. Wallahi Khadiijo gabar qurux badan bay ahayd. Taa markay kala hareen oo tagsiila ayaan isku baranay Jidda.
Jidda markaas baratay.
Aan Jidda isku baranay.
Kadib fariinta kusoo gudbisay.
Markaas baran kabacdi waa kala harnay. Markaas kabacdi waa marka aan ta kala harnay ninka farinta igu soo farayaan. Waxaan rabaa magdhow, magdhow baan ka rabaa boqortooyada.
Waa taa Cabdullahi Sheekh.
Iyo aan ku daro Maxamed bin Salmaan bin Cabdilcasiis, magdhow baan ka doonaya Saudi Carabiya. 5 habeen iyo 5 maalmood aan seexan.
Oo soo jeeda.
Oo soo jeeda. Habeenkii lixaadaan dhacay 5 saac, 5 saac kabacdi 5 saac.
Salaamullaahi calaykum daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij gaara oo aan kaga hadlayno qiso dhab ah oo markaasi qabsatay Cabdulaahi Shire Maxamed oo ah muwaadin Soomaaliyeed, isla markaana maanta aan ugu soo booqday telefishinka caanka ah Cusub TV xaruntiisa magaalada Muqdisho si uu noola wadaago innaga iyo daawadayaasha ku taxan Cusub TV iyo bulshada inteeda kaleba. Cabdulaahi, kusoo dhawow telefishinka Cusub TV.
Waa mahadsantahay Xasateeno Cusub TV, telefishinka Cusub TV iyo Xasateena ba aada u mahadsan tihiin. Walaal, aniga horta dhibaata igu dhacday.
Aad baa mahadsantahay Cabdulaahi, waa kaa casiibeynaa booqasho maanta aada nagu soo booqatay. Cabdulaahi Shire Maxamed, waxaad noo sheegtay in qiso dhab ah oo markaasi ku taabatay mustaqbalkaaga iyo noloshaadiba ee markaas saamaysay in ay ku qabsatay. Bal sidee u dhacday qisadaada?
Walaale.
Ahayd xaggeese ka dhacday?
Walaal, bismi illaahi raxmaani raxiim. Horta anigu Sacuudi Carabiya waxaan tegey 87-dii bishii 12aad oo 12 aan Jiddo tegey, cimraan ku galay. Kabacdi iska xamaalo jiray, nin darawalna oo ahaa oo raggii Soomaaliya darawalinta Soomaaliyana oo ka tirsanaa ka shaqey jirtay. Markaas saas ay dhacday, aniga waxaan isbaranay gabar.
Gabar Soomaaliyeed.
Gabar Soomaaliyeed aan isbaranay, waan isfahmayn. Waxaan idhi raalli lahaa walaalay. 93, 92-kii bishii 12aad 25-keedii waxaan u baxay Jabuuti anoo helay fiisa driver ah aba saaq sida loo yaqaano.
Darawal ahayd.
Darawal ahaa, fiisaan helay.
Shaqada darawal ahayd.
Shaqada darawal weligeyba darawal baan ahaa. Fiisaan helay, Jabuuti baan tegey. Nin raggii fiisooyinka hela kamid ahaay ayaa igu yidhi waxaa ku raadinaysa Khadiijo, waxayna igu tiri gurigii Zaynab markuu kasoo laabto Jabuuti ha igu yimaado.
Zaynab iyo Khadiija marka noo kala fasir.
Waa gabdho, laba gabdhood ilma adeero waay.
Gabadhii hore aad baratay?
Khadiijay ahayd.
Khadiija la yidhaha.
Laakiin anigu guriga Khadiijo maan aqoona, guri cusub ay tagtay, gurigii Zaynab haga yimaaday.
Gabar kale.
Gabar kale haa. Gabadha Zaynab ha yimaado gurigeeda. Aniga muddo 8 cishaa waxaan kula soo baxay iqaamadii iyo laysankii.
Jabuuti aad joogtaa.
Waxaan joogaa Jidda 1413 sahar 6 26 ayaa daqoliyadeeda ku dhacday airport Malka Cabdicasiis Jidda ayaa iqaamadeeda kusoo gala oo u dhiganta 93-ka bishii koowaad 9-keedii. Aniga markii iqaamadii laysinka la soo baxay, gabadhii waan isbaranay. Markaan waan u tegey gabadhii, waa wada gabadhii meel kale iigu geysay, kilo sita ayay iigu geysay gabadhii.
Marka fariinta waxa kuusoo farayo Gabadhii aad baratay.
waa gabadha Khadiijo. Gabadhii hore aan kala harnay waaye.
Marka tu kale fariinta aa ku Oo usoo fartay.
Nin bay soo fartay. Nin bay soo fartay. Ninkii ayaa Jabuuti igu yimid sidoo kale asna fiisa kusoo baxay oo laabanaya oo Sacuudi ku laabanaya. Saasaan guri.
Marka, haddii aad tagto xagga Cabdullaahi, haddaa aragto heblaayaa doonaysa.
Hebelaa doonaysa, gurigii Zaynab ha yimaado.
Ha igu yimaado.
Si ay Khadiijo ugu geydo.
Waan fahnay innaga daawadayaasha.
Haa, saasay uu sheegay.
Aniga markaa Saynab aan u tegay, waxayna ii geyda Khadiija oo degan Kilo Sita, guri laba biyaana, dabaqa kore. Adigu war hadal ka badan kabacdi, gabadhii habeen waxay ahayd Khamiisa, maalintii habeenkii Jimcuhu soo galayay ayaan waxaa igu nikaaxiyey Sheekh Ibnu Fayruuq.
Gabadhii waa heshiisay guur.
Waa heshiina, guuraan ku heshiinay. Anoo markaas wax kastoo aan qababa iskaga iloobay, macnaha wixii hore, xiriirkii hore no dhex maray. Markaas Jabuuti tago, arka dhaqankii wixii aan iri, war xalaal ba haddaa helaysid, iskaba dhaaf wax kale.
Cabdullaahi, ee gabadha haddii aad noo sawirto kusoo jiidatay oo ku indha daracdatay, bal muuqaalkeeda.
Wallahi Khadiijo gabar qurux badan bay ahayd. Horta iyada waxa u foodgoy nin Sacuudiyaan ay ka qaadato 50,000 oo riyaal oo Sacuudi oo hortay guursaday.
Garoob bay ahayd marka.
Garoob bay ahayd. Nin baa iga dambeeyey ay isku reer yihiin.
Waa gartay.
Kaa markay kala hareen oo tagsiila ayaan isku baranay Jidda.
Jidda markaas baratay.
Aan Jidda isku baranay.
Kadib fariinta kusoo gudbisay.
Markaas baran kabacdi waa kala harnay. Markaas kabacdi waa marka aan ta kala harnay ninka farinta igu soo farayaan. Gabadhii aniga arrintaas meeshaas dhibaata igala kulantay. Markay igala kulantay meeshaas gabadhan, anigana gaariga markii aan shaqaynayey 6dii sano hore aan joogay oo sharcilaanta, gaariga US baa igu qorneyd. Sacuudiga boqortooyadana siyaasad lagama ogola. Amir Naif bin Cabdilcasiis Al Sacuud ayaa macnaha arrintan gabadhan arrinteeda, fariintan Jabuuti laiga daba keenay iyo aragtidan iyo is argan xugna Ilaahay bay ku dhacda. Laakiin Amir Naif bin Cabdilcasiis Al Sacuud oo ahaay wasiir daaqiliga 93-kii, boqor Rafaadna oo Boqortooyada Sacuudiga haystay.
Oo boqortooyada.
Boqortooyada oo wasiir daaqiliga Sacuudiga ahaay.
Reerkii boqortooyada.
Reerkii Ibn Cabdilcasiis ka tirsanay ayaa daaha gadaashiisa ka maamulaya arrintan.
Arrintan.
Haa.
Oo gabadha ku baranaysa ee aada guursatayba.
Ha, markaan dambaba waa shirqool.
Reerkaa boqortooyada xiriir leedahay.
Haa, xiriir leedahay, arrimo qaasay fushanayeen. In anu ma doonayo inaan wax kasta meeshaan ka sheego, warbaahin waaye. In la astaxyadaana wanaagsan. Waxaana dad islaama. Marka daaha gadaashiisa laga boqortooy ka maamulayda.
Gabadha marka waxay ahayd gabar yani u qaadmeynaysa oo u adeegeysa reerkaas.
Reer boqortooy.
Marka ujeedka lagaalaha muxuu ahaa?
Ujeedka laga lahay meesha inaan ka sheego in la qaarijiyo la rabay.
In lagu dilo.
In la qaarijiyo.
Sababta lagu dilo?
Waayo waxay ahayd Soomaaliya 93-kii waa waktiga ugu xumeed oo qabaa'ilka Soomaalida ay islaayeen. Anna jaa qabaa'ilka islaayeen qabiil kamidaan ahay. Iyaduna qayb kamid ahay, qabiil kale ahayd.
Qabiil kale ahayd.
Inkastoo jawga guud aan ka wada nahay, haddana reer reer baa la isku laayay.
labada
Aniga horta waa ka xumahay reer Magla Cabdicasiis anoo sharci leh oo iqaamad leh in ay wakiil naga yihiin oo annakoo muwaadiniin Soomaaliyeeda oo iqaamada leh in ay qayb la saftaan, dilna qaarajin ay u bareeraan. Taas waa Ilaahay ka dheeri waayo.
Marka Cabdullaahi, gabadhan aad markaasi wax wadaagteen reerkay u shaqaysaa?
Ha, reer Cabdicasiis waa rag niman dhalinyaraa, nin safaaraddu.
Marka Maxay kuga safaysaa adiga oo markaasi ay uga saftay?
Waxaa la iiga saftay aniga boorsadeeda waxaa ku jirta 56 cajaladood oo markii aan habeenkan nikaaxsan maalinta ka dambeed aan guriga keenay boorsada ayay boorsooyinkii baartay. Gabayaalkii waxaa ku jira wixii dagaaladii dhacay oo cusbaay ilaa Tima Cadde 60-kii gabayadaa ku jiray. Gabayadii gabay kamida aniga maba lay arkeen baama qabaahay, gabayadii gabay kalamid ay ka xumaatay.
Gabadha.
Ha. Markaan u sheegana waxaan ku iri anigu gabaga ma tirina, de ninkaasaa tiriyo sheegaho. Wuxuuba yidhi Cabdulla Shidane Gedanaar gabagaas in la iiga jawaabo ma rabo yidhi. In la iiga jawaabo Ma rabo.
ma rabo. Ogaanshay laga hadlo.
Ogaa in laga hadlo ma rabo. Waana dagaalkii 4ta bilood ka hor ayuu gabaga tiri. In la iiga jawaabana ma rabo yidhi. Aniga marka arrintaas markay dhacday qaarajin baa la isku dayey, Ilaahay baa iga sabata baxshay. Caana almuraaciyaa la iigu daray, alaab chemical la iigu daray.
Okaadi Cabdullaahi, ee gaarigaad wadatay noociis markaasi?
May, anu markaa ma shaqeynin,
Gaarigaad ku shaqayn jirtay gabadha markaas baranaysaan?
May, anu gaari yaroo markaas bara, gaari oo DX oo 82-kii aan ku tagsiyeynay markaas bara 92-kii, laakiin markaa dambe wax baabuura ma lihi.
Marka sumad maa ku qornayd yacni?
Maya, markii hore intii aanan gaarigan 91-dii, 92-dii, 90-kii ayaa gaari booyada oo Xaamid nin la yidhaha walaayo jaamacadda biyaha ka gori jiray USC aan gadaal kaga qoray.
Gaariga markaa?
Gaariga marka aniga de USC waa ila fiicneed. Laakiin waxay tahay Ilaahay waa xilliga dagaalada.
Waa xilligii markaa dagaalada socday.
Ilaahay baa iga ogaay.
Waa ka gudbay.
Ha. Aniga markaan Jamuu maraayo oo aan Daaif u socdo iyo Rayaan u socdo, Amerikaanka markaana waa markii Saddam Xuseen uu kusoo duulay Kuwait oo qabsaday. Amerikaanka hoonka taliya ragcadda lagu salaamayo.
Marka waa USC.
US way Xamarna waa ka socota.
Waa nimanka Maraykanka ka dagaalamay.
Maya, maaha Maraykan lama dagaalo weli. Ee Kuwait iyo waxaa is haysta iyo Ciraaq. Kuwait Saddam wuxuu qabsaday Ciraaq. Ee Kuwait qabsaday.
Marka dagaalkii Xamar ka dhacay ogyihiin.
Dagaalkii Xamarna waa socdaa, kii Kuwaitna waa socdaa.
Xilligii marka qadka cagaaran Waqooyi koonfur.
Waa xilligii 91-dii waay. Haa. Aniga marka markii dambe gaarigii waa ka tegey, sharciga cusubaan ku baxay. Markii aan soo laabtana fariintaas iga daba timid. Gabadha marka dee shirqool daaha galashi laga maamul, boqortooyada siyaasadda lagama ogola. Waa la socotaan malena, boqortooyada siyaasadda lagama ogola. Daaha galasha waxaa ka maamulayay Amir Naafir Cabdilcasiis Al Sacuud. Ayadoo arrintaas oo uu xil saarnaa nin safaaraddu ay ka ahayd kafiil oo Soomaaliya ay kafiil ka ahayd.
Isgaranaysaan?
Ma Soomaalinimada kor waa ka garan, laakiin aqoon gaar isku magaciisa xataa ma hayo. Aniga marka waxaan ka codsanayaa, waxaan la hadlayaa.
Marka intaadan codsan, qorshaha laguu shirqoolay weli sheekada si daawadayaasha u fahmaan.
Dee waa qabiil, waa kaa qari maayo. Dee Habargidi Abgaal waslaayeen. Maxaa u qarinaya? Habargidi Abgaal waslaayeen. Gabagaana laba jaan qabiil baa lagu caayey. Dee gabaga awgiisa u dhintay. Gabaga markii hore dan layga lahayba, daniin layga lahay ma sheegayo, laakiin markii dambe gabagaan u dhintay.
Marka kadib maxaa dhacay?
Kadib waxaa dhacay in maqribkii meeshaan cishaha ka cashay jiray, maqribkii caanaha almuraaciga anaa fura jiray, in caanaha kiimka laigu soo daro.
Garoorka.
Garoorka almuraaciga ruslitarka raashinkii laii soo dhigay aan maqribkii cunay. Waa dhacay. 6 saac iyo bar habeenimo ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala hay ikacshi.
Miirkaa ku Kadib maxaa?
Miirkayga soo laabta. Ayadoo gurigii daahiyadii maqan yihiin, fadhi carbeedkii maqan yahay, maacuuntii maqan tahay, gabadhii iyo laba nin ay qolka banaanka joogaan.
Marka yaa rarta alaabtii maacuntii?
Ayaa ka waxaa loogu tago waa kuu soo wadaa sheekada, maba nololba laiguma talagelin.
Waa guriga aad deganeed oo
Waxaa la rabay in inta lay gowraco kiilo sita shaaracyada waaweyn ee qaamaha qashinka oo belediyadu qaado in laygu tuuro, warkiiba halkaas ku xirmo.
Sida qashuuc.
Sida qashin qubka laygu tuuro. De waa arrin wasiir daaqili oo ka dambeeya waay. Waxayna fulinayeen wixii Soomaaliya ka dhacay wax qayb ka mid a ayay fulinayeen.
Marka gabadhaad sheekada fahansiisay sidaad u wada warkaa?
Gabadha dee gabadhu markii hore meesha shirqool baa lagu keenay. Markii dambena gabay ka darana baa laga helaba. Gabayga inaan sheego ma doonayo, laakiin Cabdulla sida General Daira waa la fahmaya.
Marka guurka ay ku guursataba Mid daacad maaha.
Waa forgery waa. Ma ahayn, laakiin aniga dar Ilahay bigay.
Marka waxay shirqool lagu
Shirqool laygu talagalay ma guurabas.
Qoyskan reer boqortooyin ayadaa ka dhaadhacsiisay inaad reerkaas tahay in maxay ahatood loo shirqoolo.
Nimaa ka dambeeyey, nimay soo maray, nimaa la soo maray.
Soomaaliya.
Ninka Soomaaliga ah oo guriga labada biyaanaha qaadumka ka ahaayo safaaradda kafiil ka ahayd, ninkaas ayaa maaragtay dowladda boqortooyada soo martay. Gabadhana waa la ii soo maro, ninkaa ayay gabadha u shaqaynaysa. Waxa dhan waa isku xirnaaya, waa shabakad isku xirmaya.
Marka cadiifadii ka socotay Soomaaliya.
Soomaaliya ayaa xagga Ayaa xagga loo raray.
xagga tagtay. Marka Soomaalida markaad joogta, Cabdullah, haddaan kaa dhex galo, markaas dhaqanka hoose ahaa labada reerood?
Wallaahi Wallaahi run baan kuu sheegayaa, markii aba Quleyl joogo, Madiina Fahad aba lees arko shaaracyada kaa qari maaye. Labada reeroo maanta Xamar degan isma arki jirin, waa habeen kasta waa la kala qaban jiray.
Marka colaadda xaggay timid?
Iscafiyaal, habeen kasta iscafiyaal dhihi jiray. Isku tanaasula, sharciya la isku dili jiray.
Colaadda Muqdisho socod daraaddeed.
Waa colaadda Muqdisho, haa. Daacifadii socoto waay.
Maxaa kadib dhacay markaa?
Maxaa dhacay marka? Aniga markii aan soo naaxay inay qabtaan dabceen, waa ka fakaday. Aniga markaan ilinka ka baxay oo ka fakaday oo habixin ay leeyihiin ayagoo midiyahoodii wata, ayaan iqaamadii laysikaa dusha laiga soo tuuray.
Dhar maxay rabtaa markaa?
Haa, sarwaal baan qabaa, buuma lahayn iyo shaara gar lahayn wata, kobii buudka kuwa hore gashi.
Ciqaamadaadii.
Iyo laysikaa dabaqa korkiisa laiga soo korka laiga soo tuuray.
Iyagaa haystaan.
Markii hore laga baxday ka haystay.
Kadib ay kuusoo tuuray.
Markii ay aan fakaray oo lagu aan fakaray, banaanka laigu soo tuuro.
Yani sharcigiisaa qaatay, iska tago.
Ha iska tago.
Suu
Ayagoo markaas ka baqaya haddii arrintaanu ay dhaafto xayndaabka Oo macnaha aan boolis keeno arrintaas inay maaragtay u gudubto ama boqorada kale u gudubto.
Inaan soo dacweyn. Gortay.
Marka waxaan rabaa, aniga aan rabaa, maadaama dad islaam aan nahay.
Cabdullaahi, kadib maxaa dhacay?
Dee kadib maxaa dhacay? Sidaa baan u dhawaaqay, caafimaad markaas igu dambeeyday.
Daraagiisa jirkaaga ku jira.
Dareexa ha.
Saameyn kugu yeeshay.
Saan buu igu yeeshay. Laygama harina, waxaan tegay isbitaalka Baxjar baa la geeyey. Familka ay geeyey. Waa lay baaray, dawal dhiiga laga qaaday. Waxaa cunta sheeg baa li warda anigan islaanta wax siisaar ban wax anu waa cunay ma aqaan baan ku yiri. Caana garoodha iyo baasti hilib baa Dhiigga dare waxbaa laga helay, waxbay ka helay, laakiin ima sheegin.
Dhiiggaaga waxa laga helay.
Sheeg baa nin askari oo laba alifla iyo nin Masri oo waxaa maxjar ayaa isaag fadhiyey oo dhakhtara. Waxaa cunta sheeg baa layidhi.
De waay, waxaan cun ma sheegi karaa? Waa maya. Soo seexiyaa la yidhi. Cirbadaa lagu dhigto, waa lisoo seexiye, waa lisoo celiyey. Waa la weydii kale Cabdalla Salaad Buuba oo nabadoonka reerkayga ayaa isoo seexiyey. Waa subxaa lay keenay, 500 oo waxba oo keniya lai qoray. Waa isbitaalka Maxjir. Lambarkaygu wuxuu ahaa 210 ama 210. Kaniiniga dadka siyaasadda gale boqortooyada lagu qaarajiyo oo 500 oo xaba ayaa lai qoray. Isbitaalkii Maxjar xukuumadda layga qoray.
Laftiisa weli xukuumadda.
Ma layga harinba, waa lay daba socdaa.
Ku daba Haye, kiiskaa gasho waa adkaa.
Waa adkaarintii. Marka waa lay qaaday, waa baxay, nabadoonkaa wada gurigii buu geeyey. Bil iyo 15 cishaana joodari ka kicin inaan Suuriya gala maahane. Nin Cabdiraxiin la yidhaaho, wasaaradda caafimaadka Sacuudi Carabiga oo Najaraan ka shaqey jiray oon isku familna, shitaree hoose isku nahay, ayaa xanuunkayga maqlo yimid. Markuu yimid ayuu yidhi: "Tusa ninka dawada cuna." Luuqadda Ingiriiska waa yaqaan, Carabina waa yaqaan. Dawadii baa loo soo baxshay. Wuxuu yidhi aniga ninkan horta aniga wuxuu yidhi boqortooyada Sacuudiga wasaaradda caafimaadka kafiiliga ma u dacwoo karo. Haddaan u dacwoodo waa lay tarxiilayaa, sharciga waa lay kasalayaa.
Haddaan sheego.
Haddaan sheego, u dacwoodo ninkaan seebta usisay dawadan ii sheeg.
Sun baa la siiyaa idhaa.
Ha oo era dawadan aad siyaasadda lagu qaarjiyey, maxaa walaalkii loo sheedaa era lafayga un baqayaa buuri. Ma maqlaysaa? Markaasuu musqusha ku shubay kaniiniga wixii haray ku shubay, suuliga ku shubay.
500-tii oo.
500-tii wixii aan ka cunay maaha bliis.
Marka kiniinka markaa qofka in lagu siiyo iyo ma drugs buu noqonayaa, mirkiisa doorsan mise Kale?
May. Maaha, qofku uu dhama jismigiisaa dhamaanaya.
Haye, isagoo nool.
Ha, isagoo nool baa asagaa ii sheegay. Macnaha qofku isagoo noola jismiisku dhamaanaya. Marka dambe sida xabad canjeela oo sariirta ku aruura ilaa naftu ka dhacdo, Ilahay nafta ka qaado.
Oo waa dhamaanaya.
Waa dhamaanaya, sida baraf ku dhalaalaya qofku.
Si rootiga oo kale.
Maya, sida baraf ku dhalaalaya. Waa kanin siyaasiyiinta gala, boqortooyada dadka siyaasadda gala si tartiib tartiiba lagu qarjiya.
Waa gartay.
Aniga marka wuxuu yidhi siyaa kaniinigan aniga saasuu yahay yidhi, suuliga ku shubay. Wuxuu ninkan hadduu dhintana duuga, haddausan dhiman oo ka kacana ha loo diro Soomaaliya.
Marka intaas dhibaataa lagu marsiinayo oo noloshaada halista la gelinayo, waxaa ka dambaysa gabadhii?
Hade gabadha ka dambeysa, gabadha iyo ninka rag agoyarkaa ka dambeeya oo safaarada kafil ka ahayd ayaa ka dambeeya. Ha, ninkana waxa waaye wixii Amir Naaifna wuxuu fuliyaa wixii ay ninkan agoyarkaa uu rabo safaarada kafil ka tahay ayuu de waa nin dee jaanib la soo jeeda, familkii ku dagaalamaya Soomaaliya ayuu qabiil la soo jeedaa.
Marka sidee Ilaahay ku badbaadiyey?
De Ilaahay subxaana wa tacaala ninkaas horta markii hore Ilaahay baa ikaxsho, iyadoo la ii imaamo sirta laigu iman ayaa Ilaahay i baraarujiyey. Markii dambe raggii qalabka igu dili lahay haystana waa ka fakado oo dee waa ka caro, waata iqaamada banaanka laigu soo tugo. Markii saddexaadna waa ka walaalkay yimid oo yidhi dawadan ma cunaysid, suuliga ku shubay, hadduu dhintana duuga, hadduusan dhibana ha loo diro Soomaaliya.
Sheegay kiniinka inuu sun Oo waa sunu ku yidhi.
Waa dadka siyaasadda gala lagu qaarajaa, dangerous waay. Waa dadka qofku sida barafku u dhalaalaya.
Kadib maxaa dhacay marka, Cabdullaahi?
Kadib waxaan dhahday maxaa dambe oo dhici lahay? Markaas 5 habeenaan soo jeeday, adugu habeenkii dambe waa dhacay. 5 habeen iyo 5 maalmood aan seexan.
Oo soo jeeda.
Oo soo jeeda. Habeenkii lixaadaan dhacay, 5 saac, 5 saac kabacdi 5 saac subaxii dambe 5 saacan kacay, waa qureecday, waa qubaystay, waa baxay. Nin xawalaadla ahaa waxaan ugu tagay Qulayl, 200 riyaalan ka qaatay ninkaas. Markaasaan caano geel doonta, caano geel ayaan doonta, gaarinta qaa taxiga.
Waa gartay.
Caanahaas markaa doontay waa isqaris baxshay, shanla caanaha soo gatay, haddana shanlaan soo gatay. Markaa 10kaas litir caanaha cabaa nafsi igu horreeyey. Maxaa laakiin xanuunkii dawadii igu reebtay, dhuuxa dhanba waa shubayaa, salaada kuma tukan kara, istaag.
Marka Cabdullaahi, dadkaagii, ehelkaagii, qaraabadii halkaa la saaxiibadaadii maxay kaa aamineen?
Deena caadi waa si u aamineen. De waa yaa iga warqaba dee, waxaan in agteedii sidama yaa war haya.
Marka cidaa la wadaagto ma jirtaa?
Cid aan la wadaaga ma jiraan. Inaan xanuunsanay u yaqaanaa bis alaankan familkaa ka dhashay iyo kuwa dhegaysanay oo yaqaan reer Sacuudi Carabiya ahay. Dee inaan waashay i yaqaanaa.
Xilligaas inaad waalatay.
Inaan waasha la yaqaana.
Marka maadan
Aniga ilaa saddex ha eri ma uma sheegin.
Gabadhaasaa sumaysay oo ragga adeegsatay wadaagin.
Maayo, ma la wadaag Mal cid aan la wadaagin. Maanta ka hor cid aan la wadaagin ma jirto. Aniga marka waxaan rabaa inaan la hadlo boqortooyada Sacuudiga. Horta way dhinteen raggiisay u badnaayeen. Amir Naif waa dhintay. Cabdallah waa dhintay. Boqor Fahd waa dhintay. Suldaan waa dhintay. Faysal waa dhintay. Aniga waxaan la hadlayaa Amir Salmaan bin Cabdilcasiis Al Sacuud, xafidullah. Waxaan leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala ha laga boqo. Kiiskaygu waa cad yahay. Ya waa cad yahay. Waxaan rabaa magdhow, magdhow baan ka rabaa boqortooyada.
Waa taa, Cabdullahi.
Iyo aan ku daro Maxamed bin Salmaan bin Cabdilcasiis, magdhow baan ka doonaya Sacuudi Carabiya.
Waa taa, Cabdullahi Shire.
Ha.
Labadii gabdhood ee Soomaaliya ahayd, gabadhii aad guursato oo shirqoolka ku guursatay iyo danta, iyo gabadhii kale oo fariinta kuu soo fartay, iyo ninkii aad tiri qusulku ka tirsan.
Waa la yaqaan ninka, nin aqoon yar Haa, ninkii markii caanihii caboo kacay oo roonaaday ayaa habeen anoo 94-kii gaari taxiga wato oo shaqeeyo, nin xatrabi u shaqeeyo, xaybawaay degan, ayaa waxaan tegey Kandara.
Ma is aragteen?
Ninkii aqoonyarka ahayo gaari dhaadsan oo wataa iga hor yimid. Kelmad ba uu yidhi: "Malaay calooshiis ayaad ku bardow, caawa inaa iga soo horbaxda ma ku talagelin."
Malaa mise nibiri?
Malaay calooshiis Ayaad ku bardow, macnaha malaay inta kulaqay ku tufay ama yibiri ka dhig.
baa ku bari.
Ha, calool baad ku bardow, maanta inaad iga soo horbaxda adoo nool wallahi ana ku talagelin buuri. Markaasa waxaan ku yidhi: "De adna reer baad ka dhalatay, adna reer baan ka dhashay. Adna waa safaaradda kafiilka ah, adna iqaamad baa loo carab baa kafiilga. Haddii tii Ilaahay iga bixiyey, dee waxaan ku yidhi, adeer dee Ilaahay dhintaa dhinta baan ku yidhi, wixii Ilahay ka dhigana waa arki doontaa."
Ala dilaa. Gabadhiina?
Gabadhii waxaan is aragnay isla waktigaas, wakti ka dambeeya. Gabadhii anoo xayibawaadi maalin dukaan hortiisa kobaha baalishanayo, waxaa lagu baalistaa kobaha bahal oo may caag yar oo wantayba oo luujitaa oo biyo biyaha la mariyo. Anoo dukaan saa u marmariyo, baabuurkii yar ag yaalla, ayaa gabadhii oo markaas nin dhulbahantaa qabo oo tagsiilaha oo ka shaqeeya airportka ayaa iga aqoonta meesha. "Alla ma Cabdullahi yaabay," tiri. Gabaraa la socota, waa soo baxaan, cabitaan u qaada, gurigaan tagna.
Haye, oo weli waa sii aaminaysaa, la socotaa?
Maayo, dee waa markaas dee waxba kama rabo, waxba gaara waxba kama rabo.
Marka xoogaa raadinaysaa.
May, xog gaarana kama rabini. Cabitaankaan qaadana, markaas ila soo galaan, haddana ninku qabi jiray anuu guriga kula geli maaye, ninka la hadalo de wax isku sheega. Aniga albaabka waxa ma xiran, sariirtaas ku fariista, ana sariirtaas ku fariista. Nin baa ila deganaya, ninka waa maqnaa. Waxaan ku yidhi: "Maxaad iga dalbanaysaa?" Bas, waxba aan weydiista ma jiraan. "Inaad cafidaan kaa doonayaa," bay tiri.
Oo dhibka inay kuu geysato waa
Waa yahu inaad i cafidaan kaa raba.
Cadaysatay.
Khadiija waxay tiri: "Inaad i cafisa kaa raba." Mideeda labaad, hadda nimaan qabaa, inaan furtana waan kaa rabaa, ay tiri.
Oo intaa aad waalanaysa waa ninkeedi baa
Yaa furaba.
Damiir damqada ma lahayn miya iyada markaa?
Forget, taa cidna ha weydiin. Nin dil loogu talagalay ayaa guurkiisa dan kale.
Marka Cabdullaahi Shire intaa ay samaynayso waa cadifad qabiil.
Waa cadifad qabiil waay.
Colaadii Muqdisho ka jirtay ee labada reer Sacuudi loo iyo wadamo kale oo dibadda.
ayaa loo raray Sacuudi Carabiya Sacuudi Carabiya loo raray. Wadamo Laba dalaaqana waa ku furay. Cafisaa taana iri, ayada waa iska cafiyey, laakiin waxaan haystaa boqortooyadaan u ahayn martida oo aan sharcigeeda lahayn oo aanu xaq soorin ya ayaan haystaa anugu.
Oo gabadha Soomaaliga
Iyo ninka Soomaaliga Soomaalida ii soo raacay, familkii ka tirsanaa labadii janabi isleynaya Muqdisho jaanib kamida soo raacay, La kala saftay ayaan boqortooyada haystaa anugu.
La kala saftay. Maxaa leedahay markaa?
Waxaan dee leeyahay aniga dee magdhow baan doonayaa, cafisna ha layga dalbo, cafis ha layga dalbo.
Maadaama hadda
Amir Salmaan baa ka nool, reer Cabdicasiis Amir Salmaan baa ka nool. Amir Salmaan ow, adna cimriba cimri qaali baad ku jirtaa, walaalahaagii dhintana cafis dalab. Adna waxaad ahayd duqa magaalada Riyaad. Ya markaas.
Xilligaas.
Xilligaas ayuu ahaa. Walaalahaygii dhinto reer Cabdicasiis ahayna.
Sanadkee ahayd?
93 ka Ha.
93. Marka Cabdullaahi, dhibka lagu gaarsiiyey, ma jiraan Soomaali kale oo dhibkan iyo dhib ka badan la gaarsiiyo oo aamusan ama shaaciyeboo la ogaadayba? Sacuudi waa ognahay dhibaatadeeda, dad badan baa.
Wallaahi aniga walaalow, runtaa daarto, Soomaalidu waa dhib badnaayeen iyakuna. Horta Soomaaliduna waa dhib badnaayeen. Mar waxaa horta qari maayo, Soomaalida ruuxoodu waa dhib badnaayeen, ha dhib badnaadeen de dadka ajaanibka waddanka Sacuudi Carabiya jooga kamid ahayeen. Aniga marka wax kaloo aan kula wadaagayo gaaro ogahay ma jirta. Aniga shaksiyadda wixii igu dhacay ayaan ka hadlaya.
Aad baa umahadsan.